Dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir ayay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ku wareejisay qalab loogu talagalay in looga hortago coronavirus. Qalabkan oo xadda 29-ka Maarso ay Wasaaradda Caafimaadka kala wareegeen wakiilo matalayay labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo wakiilo matalayay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa horey dowladda Soomaaliya ugu deeqay aas-aasaha shirkadda caanka ah ee Alibaba, kaasoo lagu magacaabo Jack Ma, una dhashay dalka Shiinaha. Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in maalinta berri ah qalab caafimaad oo kan la mid ah ay ku wareejin doonto maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horay qalab caafimaad oo loogu talagalay in looga hortago coronavirus waxa ay ku wareejisay Somaliland iyo Puntland, waxaana la sheegay in qalabkaas intiisa badan uu gaaray caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Garowe. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.